Asalaamu calaykum, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaan doonayaa inaan suuqa magaalada Hargeysa aan soo marmaro oo ay 18 Mayga looga diyaar garoobay aan muuqaal yaroo kooban idinka soo sameeyo. Iminka waxaan marayaa bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan usii socdaa xagga khayriyadda, halkaasaan insha Allah muuqaal yaroo kooban idinka sameyn doonaa. Muuqaalkan hadduu idin soo gaadho, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Aad iyo aad baa mahadsantihiin daawadayaal sharafta leh halkan nagaga xidhan ee mar walba halkan naga daawada ee muuqaaladeeda tabana. Aad baan uga raali gelinaynaa inaanu mar fara badan oo kula soo daahno inaanu muuqaalo soo duubno. Daawasho wanaagsan.
Calankaas waa imisa? Maasha Allah. Laakiin waad igu qaali karaysa.
Weli waxaan dhex lugeynayaa bartamaha magaalada Hargeysa. Iminka waxaan hormarayaa Dahabshiil ayaan hormarayaa, khayriyadda ma kusii dhowahay. Halkan dhalinyaro fara badan ayaa waxay ku iibinayaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee barakeysnaa, kaasoo ah dhinacna ganacsi ka ah, dhinacna waxa weeyaan xafladda 18 Mayga ay ugu diyaar garoobayaan oo qof walba wax uu baahnaa uu ka helayo. Waxyaalaha ayaa wax ka mid ah ay iibinayaan, ay ka shaqaysanayaan calamaantii, garamaantii, gacmihii raaya calanka ahaa, fargallo iyo waxyaalo kale oo kala duwan ay iibinayaan, iyo toobab ay ka sameeyaan calanka Somaliland. Iminka waxaan soo gaadhay khayriyaddii. Halkan waa derbiga baanka dhexe oo lagu sharaxay waxyaalo kala duwan oo lagu muujinayo qarannimada Somaliland. Halkaa waxaa ku qoran 33 guuradii kasoo wareegtay maalintii la aasaasay qarannimada Somaliland oo lagaga dhawaaqay magaalada Burco 1991kii 18kii May. Halkan waxaa lagu xardhay ama lagu muujiyey sawirada calanka iyo waxa weeye ciidanka qaranka Somaliland dabaaldegaya, iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo waxa weeyaan ku muujinaya hidiyo dhaqankii. Waa 18 Mayadii hore aan soo dhaafnay. Halkan sidoo kale dhir fara badan ayaa lagu beeray oo waxa weeyaan ka qayb qaadanaya bilicda wadanka iyo waxa weeyaan in hawo fiican oo oxygen in la helo. Magaalada Hargeysa maadaama ay cidhiidhi tahay, dowladda hoose meelo fara badan ay dhir ku beereen si waxa weeyaan oo cidhiidhiga iyo waxa weeyaan kulaylka faraha badan ay u khafiifiyaan, sababtoo ah dhirtu faa'iido fara badan bay leedahay. Hawo nadiif ah ayay soo deysaa oo waxa weeyaan cidhiidhiga faraha badan iyo jaamka faraha badan waxaa ka dhashaa kulayl. Marka dhirtu mar walba waxa weeyaan kulaylka ayay la dagaalantaa, waana qurux weeyaan. Inka khariidda bartankeeda ayaan taaganahay, dad aad u fara badan ayaa waxa weeyaan il yartaas qabatay waan odhan karnaa. Maasha Allah, muuqaalka guud ee khariidda waxa weeyaan dabaqyada iyo dhismayaasha oo dhan baa calanka Somaliland uu ka lushaa. Waxa weeyaan halkaan derbigan waxaa ku sharaxan shantii madaxweyne ee Somaliland soo maray ee u kala dambeeyay muddada 33-ka sano ah. Iminka waxaan aadaynaa dhinaca kale ee khayriyadda. Halkan waxaa ka socda wacyi baa ka socda, maasha Allah. Inta badan waxaa xusuus mudan halkan waxaa laga shidi jiray heeso iyo music, dad fara badan baa isugu imaan jiray, jazz baa lagu ciyaari jiray, qalalaasay iyo waxa weeyaan marka dambena buuq ayaa ka dhalan jiray. Laakiin iminka dadku wacyiga ayay dhegeysanayaan, si fiican ayay u dhegeysanayaan khayrka. Ilaahay culimadeena khayr ha siiyo. In yaraan kelmadooda dhegeysano.
Dareenka dabaaldegga 18-ka May macnaheedu maxay tahay? Saw wanaag Ilaahayna siiyey uma dabaaldegayno? Saw Ilaahay nicmo ina siiyey uma dabaaldegayno?
Sow Ilaahay dhibaato uu inaga qaaday waxa weeyaan Ilaahay inaan ugu mahadnaqnoma. Ilaahay markaa miyaynu caasinaa? Ilaah waxaadna siisay nicmadii, waa annagaa ku kibraynayna daawo baan idhahnaa. Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsanaa daba. Haddii Ilaahay aynu u mahadnaqayno oo wanaag buu Ilaahayna siiyey aynu leenahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisii aynu arkano, nicmada Ilaahay waa lagu
الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Halkan baanka dhexe ayaa wuxuu ka taagay boodh. Boodhka wuxuu ku qoray ama uu ku sawiray lacagihii Somaliland laga soo isticmaalay badankooda oo kasoo bilaabmaya 10 shilin ilaa 5000 oo shilin. Lacagahan waxaa la isticmaalayay muddadii udhexeysay 1994-kii ilaa iyo 2024-ka oo ah maanta aynu joogno. Muddadaaba Somaliland lacag gaara ayay lahayd, waana xusuus iyo taariikh dadka shacabka Somaliland lagu barayo, wixii yaqaanayna lagu xusuusinayo, dadkaan hore ogeyna ay taariikh u noqonayso barasho cusub. Halkan waa meel ka mid ah khayriyadda, dhir kala duwan oo qurux badan ayaa lagu beeray. Muuqaal qurux badan ayay sameynaysaa, maasha Allah. Haddaan intaa kaga nimaadno muuqaalkii quruxda badnaa khayriyadda, iminkana hore ayaynu sii dhaafaynaa, suuqaynu hore usii gelaynaa. Guud ahaan magaaladu waa nabad, jawiguna aad buu degan yahay, waana xilli roobaad baa lagu jiraa. Dhulkuna aad iyo aad buu qurux badan yahay oo green uu yahay. Waxaa jirta in xilligan oo kale ay dhalinyaradu magaalada ka baxaan, muuqaalo iska soo duubaan amaba ay sawirro iska soo qaadaan oo ay tagaan goobaha bannaan ee doogga ah ama sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee kale ay aadaan sida Berbera. Waxaa ka dhaca shilal fara badan iyo waxa weeyaan khataro fara badan baa ku gadaaman. Sidoo kale dooxyada ayaa soconaya oo waxa weeyaan roobab fara badan ayaa inta badan da'a xilligan oo kale. Marka inay aada uga taxadaraan roobabka iyo tugaga iyo meelaha biyo mareennada inay aada uga taxadaraan. Sidoo kale inay ay baabuurta ay la socdaan ay aada uga taxadaraan haddii noqoto inay iska jeegareeyaan taayirada gaadhiga iyo guud ahaanba gaadhiga badqabkiisa. Sidoo kale waxa weeyaan inay ay speed ka dhimaan oo aada uga taxadaraan ayaan kula talin lahaa. Hadda waxaan marayaa suuqa bartankiisa ayaan marayaa. Dhir aada fara badan ayaa lagu beeray, kuwaas oo qeyb ka qaata inay noqoto magaaladu mid jawigeedu uu degan yahay oo qabow. Dhirtuna waxay qeyb ka qaadataa oxygen-ta faraha badan oo wax mudan in aada loo bogaadiyo, maasha Allah.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkii aan idinka soo duwayey magaalada Hargeysa iyo xuska 18 Mayga sida loogu diyaar garoobay. Waa tan iyo muuqaal dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.